Nolosheeda waxay ahayd mid ay ka buuxaan isbeddello joogto ah, balse iyadu mar walba waxay aaminsanayd in hal maalin ay fursad weyn ay heli doonto. Gabadhan ka hadlayno waa Sundus Ayaanle oo ah mid ka mid ah dadka ugu caansan baraha bulshada, gaar ahaan YouTube. Magaceedu saddexan waa Sundus Ayaanle Xuseen. Waxay ku dhalatay magaalada Gaalkacyo. Waxbarashadeedu waxay ku gaartay heer dugsi sare, inkastoo duruufo jira awgood aysan sii wadi karin ilaa heer jaamacadeed, haddana taasi marnaba kama leexin hamiladeeda. Daawade, intaanan muuqaalka aanan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, YouTube-keenana aad subscribe garayso, wixii comment ama faallana hoos aad noogu reebto. Mahadsanidii.
Waxaan ahay laga jaray jeex kamidan.
Nolosha Sundus Ayaanle waxay soo martay marxalado kala duwan, balse iyadu waxay maanka ku haysay maalin uun in ay heli doonto jaanis weyn. Waalidkeed oo markaasi la tacaalayay nolol adag ayaa u arkay in guurku uu noqon karo dariiq ay gabadhooda ay ku gaari karto mustaqbal wanaagsan. Sidaa darteed waxay u guuriyeen nin aad loogu qadariyo magaalada Gaalkacyo oo markaasi ahaa nin ganacsada. Si kastaba ha ahaatee, nolosheeda maysan noqon mid fudud, waxayna la kulantay dhibaatooyin iyo culeysyo aynan filayn, taasoo ku noqotay tijaabo adag oo nolosheeda ka mid noqotay. Intii ay ku jirtay marxaladaasi adag, Eebe wuxuu ku galladaystay wiil ay aad u jeceshahay oo lagu magacaabo Mascuud. Ugu dambeyn Alle wuxuu u furay wadooyin cusub. Sundus waxay u guurtay magaalada Muqdisho, iyadoonan go'aansatay in ay nolosheeda dib u bilowdo si ay u rumayso riyadeeda. Muqdisho waxaa kaga bilaabmay bog cusub oo nolosheeda ah. Halkaasi waxay ku baratay dhalinyaro markaasi caan ka ahaa baraha bulshada, gaar ahaan YouTube, waxayna la samaysay muuqaalo fara badan. Furfurnaanteeda, hibajilniinkeeda iyo kalsoonideeda ayaa noqotay wax dadyow fara badan soo jiita. Dadka ay soo jiidatay oo markaasi la dhacay hibadeeda waxaa ka mid ahaa Team uu hogaamiye uu ka yahay Asad Xaajiyo. Wuxuu u diray dalab rasmi ah oo ah inay kusoo biirto kooxdooda. Taa iyaduna waxay ku aqbashay si farxad leh. Markay u safartay dalka Maleesiya, fursado badan ayaa u furmay. Team si diiran ayay usoo dhaweeyeen, waxayna noqotay qof si dhab ah uga dhex muuqda kooxdooda. Muddo yar gudahood, Sundus waxay noqotay gabadha loogu jecel yahay Team. Muuqaalada ay samayso waxay noqdeen kuwa viral ah, daawadayaal fara badanna ay ka helaan. Asad Xaajiyow iyo kooxdiisa ayaa go'aansaday in Sundus Ayaanle ay yeelato kanaal YouTube oo u gaar ah, waxaana islamarkiiba kusoo biiray boqolaal kun oo qof ilaa ay ka gaarto malaayiin subscribe ah. Maanta nolosha Sundus Ayaanle waa mid gebi ahaanba isbedeshay, waxayna awooday in ay caawiso qoyskeeda kuna noolaato riyadeeda. YouTube-keeda waxaa ku xiran malaayiin qof, waxayna bishii ka heshaa daqli u dhexeeya 4000 ilaa 6000. Daawade, intaan haddaa ila soo gaartay, mar labaad waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, YouTube-keenana subscribe garayso, wixii faalla ama commentana aad hoos noogu reebto. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex kamidanaho hooyo waan ku jecel.
Daa gadaashiis waxa ku jirana waa bulaca walaashiis. Way kana yimid mar kale daldala.
Jidhkaagii waxaan ahay laga jaray.